Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada my channel. Saak waxaan idinla wadaagayaa waxyaalihii aan soo qabtay wax yaroo ka mid ah. Guriga ayaan kasoo baxay mar dhaweyd, subaxnimo waaye, 10kii subaxnimo. Storeka ayaan ujeedaa oo adeeg yar ayaan doonanayaa, ila soo adeeg. Marka insha Allah ka raali ahaada, kaamaradeeda waa sheeki, gacanta ku hayaa, marka ka raali noqda. Waxaan u socdaa laba store, adeeg yar ayaan, waxyaalo yar oo aan u baahnaa ayaan doonanayaa. Maanta xoogaa waa roob roob, alxamdulilah, laakiin hawada aada u fiican tahay oo kulayl iyo qabow toona ma aha. Waa maalin qabow oo soonka ku fiican runtii. Marka istoorada hadda u socdo oo aan rabo inaan istaago waxaa kamid ah Targetka, stoorka ugu horeeya waaye. Marka insha Allah waxaan fiirinaa haddii aan ka heli karo wixii aan raadinayay. Hadda stoorkii ayaan ku dhex jiraa oo stoorkii baan hadda soo galay. Waxaan rajeynayaa inaan ka helo waxaan usoo aaday stoorka. Ila socda. Hadda qeybtan waa qeybta oo waxyaalaha craftiga iyo lagu gado iyo partiska iyo meeshaan waxba kama gadanin runtii, waa iska ishaan iska mariyay, waa iska maray meeshaan oo ishaan iska marinayay, stoorka dhanaa iska dhex maraya. Ridii aan kasoo galay, micnaha qeybta aan kasoo hadda aan kasoo galay oo aan maraayo geeskeeda kale waa meesha u socdo. Marka saas ula socda. Boorsooyin waaye hadda oo gabdhaha yararka ah labiskooda loogu talagalay. Meeshaan waxba kama rabin again oo waxyaalo badan waxyaalo ugama baahnayn, laakiin waa iska marayaa. Hadda kaamarada waxaan isticmaalayaa telefoonkayga kaamaradiisa oo taleefankaygan ku duubayaa wax. Marka qofna ma bother gareynayo, qofna uncomfortable kama dhigaayo. Storeka waa iska cidlo cidlo runtii oo aaday cidlo u tahay, waana subaxnimo. Marka sidaas ula socda. Storekan waxyaalo badan oo gadaa. Hadda waxaan jewelries waaye. Store waxyaalo badan uu gadaa, sida dhar xataa wuu gadaa iyo guryaha waxyaalaha lagu qurxisto, kabuu gadaa. Micnaha hadda cunto xataa wuu gadaa. Marka qayb cuntuu leeyahay, marka wuxuu u furan yahay inuu cunto gado. Stooradii kaloo lamidka ahaayo wuxuu hayay oo kaleeto hayo, oo sida dharka, istoorada dharka oo kaleeto weli lama furan, waa xiran yihiin ayaga. Stoorkan wuxuu kamid yahay istoorada ku badbaada inay cunto gadaan oo weli saas ku furan. Marka stoorka iska dhex socdaa oo waxaan u socdaa wixii aan raadinayay. Maanta waxaan soo doontay marada la saarto tableka iyo basket oo storage basket oo shelveska loogu talagalay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan labadaasaan waxaan kasoo doontay labadaas shay. Waxyaalaha kalena waa iska fiirfiirinayaayo, ishaan ka shop gareynayaa. Hadda qeybtan waxaa waaye qeybta oo ii sheeg musqulaha, xasaabuunta lagu shubto iyo waaye dhinacan. Qaybtan waxaa jikooyinka waaye, waxa oo sedka oo lagu shubto waaye, sokorta iyo burka iyo oo sad iswata waaye. Hadda qaybtii waa imid oo tableka oo miiska maryadiisii, maryihii loogu talagalay. Wax fiican oo anfaca runtii kuma arkin. Waxaan raadinayaa baskets labo ama saddex oo waxaan rabaa sad iswata ah basketyada. Marka saas ula socdaa. Weli ma helin basketskii, maradiina waan waayey noocaan rabay.
Hadda waxaan joogaa qaybta oo decorationka oo guryaha loogu talagalay, qurxinta guryaha. Hadda marayaa marka waxyaalo badan runtii ma yaalaan storeka, sidii hore ugu buuxi jiray uma buuxo, laakiin waxyaalo badanna waa laga helaya runtii. Baaskeedaan raadinaya noocyadaas waaye, laakiin xoogaha kuwaas way dheer yihiin ama nooca kalarkaan rabayna ma aha noocyadaas, laakiin u samaysan yihiin waa stylekaas. Waa flowerka oo fake-ga guryaha lagu quruxsado. Waxyaalahan runtii waxyaalo badan ay hayaan oo micnaha flowerskan iyo waxyaalahan fake-ga ah, wax inkastoo la dhamaystay weli waxyaalo qurxan ay hayaan. Noocyadan waaye basketka, laakiin kan waa dheeryahay. Waxyaalahaas waa candleka oo carfayo, candles waaye. Waa jecla caraftooda runtii, laakiin waa allergic baan ku ahay markii la shido, gurigana caraf kaaga dhigaa. Hadda qaybta waxaa imaaday, qaybtan waxba kama rabin again oo waxba kama gadanayo. Dhinacan waa bustayaasha sariiraha iyo barkimooyinka. Midkaas cadaaba ka helay runtii, laakiin hadda diyaar uma ihi inaan dhinacan qaybtan wax ka gato oo waxba kama gadanayo. Insha Allah haddii aan u baahdo futureka waxaan ka jeclaada meeshaan si aan usoo raadsado, waan iska, maadaama store kaloo la aaday jirin, waan iska fiirfiirinayaa. Waxyaalahan waa waxyaalaha musqulaha oo soo lagu decorate gareysto, baaskeedada yararka musqulaha loogu talagalay. Hadda qaybtii pillowska imaaday oo decorative pillowskii oo waxaa waaye maasha Allah sariiraha iyo kuraastaba wax looga helayo, a lot of selection ay leeyihiin yaa yaalo. Pillowska waa u baahnaa runtii oo laakiin hadda diyaar uma yihi inaan maanta gato. Dhinaca kale waxaa saaran qaybta kalarada dansan iyo oo dark ah la saaray dhinacaas kale. Hadda waxaa imaaday qaybtii rugska oo area rugska. Waxyaalo badan oo kala nooc ah yaalo runtii oo waa, laakiin waxaan hadda jeclaada malahan oo aniga kalaro aan ka hela ma yaalaan, kalaradooda dhan waa dark. Hadda baaskedyada aan raadinaya noocan waa exactly, laakiin haddana waxaan ku wareeray inaa intaa u baahanahay saddex miyaa mise labo. Waxaan rabay insha Allah inaan noqdo oo cabir aan soo cabiro, markaasna aan kusoo laabto hadduu Ilaa yiraahdo. Marka dambe aan soo laabto inaan soo gataan jeclahay. Target maanta waa ka waayey, maradiina waa soo waayey, baaskadiina waa kuwaas, waa kasoo tegay. Waxaan kasoo helay qudaar yar iyo oo iga dhimanayd iyo dhaladaas oo saabuunta lagu soo shubto sinkiga.
Storekii kaloon istaagay xalaal midku ahaa oo waxaan kasoo gatay xawaashiyadan, labadaas xawaashiyaan kasoo gatay. Maanta videoga intaasuu noogu egyahay. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.